Labada gabdhood keliya, wallaahi waxa waaye oo maanta haddii la dhaho Hindida aan ka barajeenayo, dee adduunkaas Hindiya oo haysto qurux waa labadooda, maasha Allah.
Tani way iga weyntay dhinacayga lix.
Ilmaha yariiska iyos igu dambaabin islaan ah.
Marka.
Haddii laisku dhufto mid unbaa jabaya. Laba gabdhood oo qurxoon waaye, labadooda mid unbaa jabi doonta maanta. Labadaana noo soo tala saara oo YouTube u kacsan, ayagana magacyadooda bes mission igu soo dhigtaa BBC iska dhiga waaye, cariga America ku noolyihiin.
Jeclaan xumeninood.
Please subscribe, like, share, comment. Haddaad hore noogu jirto walaal, noo share garay si aan u helno walaal adoo kale wanaagsan. Best.
Waa lasii kala qurux badan yahay.
Waa lasii kala qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga, soo dhawaada, welcome back. Waa Miskiin Official baad naga daawanaysiin. Commentiga, shareta, wixii xaggiina weeyaan. Asxaabta qaaliga waad garanaysiin labada nin ee adag. Horta maxaan idii haynaa? Dooqeygaa la xidhiidhnay, idinkuna dooqiinaad la xidhiidhaysa.
Maanta saad hore u taqaaneen, waxaa idiin wadnaa barnaamijkii ahaa tartan. Dee dadkaa idima baraayo, waa taqaanaan, waa hee Sharma, saaxiibkan qaaliya, muddo badan la waayey, waatana wuu noo soo naabtay. Welcome back again, brother, mar labaad soo laaba waa ku leenahay.
Waa nii xiisa.
Waa ku xiisna anagana. Gacanta waa qalfoofe, qalbiga idin salaamina. Waa tana dhinaceeda u fadhiyaa maanta, aada weyn asaa noo furay. Dee hadduu nin weyn furay in aan hadlo waa qalad. Marka barnaamijka aan idiin wadno barnaamij kale ma ahan. Waxa idiin wadno waxa waaye part one aa soo daawateen, tartankii u dhexeeyay gabdhaha TikTok. Tee baa qurux badan? Ayagana waa wada qurux badan yihiin, laakiin who is the best?
Waa lasii kala qurux badan yahay.
Waa lasii kala qurux badan yahay. Marka insha Allah maanta waxaa marti ku ah, marti meesha kuma ahane, waxay marti ku yihiin barnaamijka iyo gabdhaha garsoorayaal ayay ka yihiin, laakiinse YouTube-kooda waaye, marti kuma ahan. 100 jeer ay kasoo muuqdeen, haddana ay kasoo muuqan doonaan hadduu Alla idmo. Waa membero ka tirsan YouTube-keena Miskiin Official. Miskiin Official waa company, ma ahan ani keliyey, waa badannahay, maasha Allah. Allah noo siyaadiyo asxaabteena iyo walaalaheen.
Weli baa ku darsanayna intaan la soo qaadanay maajiyada kale la soo qaadanaya iscalaal xumeninood soo jirta.
Iska soo
Waa soo socotaan. Qof walbaba, gabar walbaba TikTok ku jirto waa soo qaadanaynaa. Groupyo ayaa kala leedihiin, group walbaba hosaa hore in kugu sheegay, gruubyadiinii ayaa ku wada jirtaan. Tii hadda harto maysan harine, waxay gelaysaa group kale gelaysaa. Okay, isla reebka maanta waxaa wadnaa cid kale ma wadno, waxaa wadnaa Dahabsan.
Ayayay.
Atriishada Soomaaliyeed ee gabadha u eg Hindida. Atriishada u egta waa taqaanaa, soo maa?
Adu kulleyba midunba
Hay, ha ku raadin atriishada, waxaa ku egtahay atriishada.
Idinkaa soo saaraysiin atriishada.
Waa taqaanaa. Wax badan Dahabsan waa, wallahi waa qof aan inta ka taageero. Qofta labaadna kama liidato.
Intaa ka taageeraan.
Ahey ahey, haddaa idiin sheegna gabadha kalena waxa waaye Hamza.
Yaa kasaay, yaa kasaay, tee waay, tamiya tamiya yaa.
Waxa waaye Hamsa Maliya, Hamsa Maliya.
Hal maama sug, hadalkeeda wax yar ku tuuraya. Abbo unaku marka leedahay haddaan i dishid walaashaada dishi wasoo
Hamsa Maliya, Maliya Hamsa na waa loo magacaabaa mararka qaar, marba sibaa loogu wacaa. Labadooda waxay ku nool yihiin dalkaas cariga America bay dhahaan. Marka BBC iska dhiga waa cariga America ku nool yihiin. Marka hadda hore sheekeera idin dhex dilaa, nin reer Waaberiya waxaa usoo dardaraaca, mogtahay, nin oo dhankaas waqooyi ka imaaday. Waxaa dhahay dhow hooysaa, waxay tiri hooya waayna, wuxuu dhahay hooy Axmed Dey of BBC ku hadlaya wa
Axmedey.
Axmed Dey oo of BBC ku hadlaya.
Aniyo ay koonfurta Axmedeyga ku badan magaca Axmedeyga.
Axmed Dey, ha, Axmed Dey, Axmed Dey waa Axmed. Marka intaasna kaftan u qaadanaa saxaabteeda lahaantiinba barnaamijkaas sii wadanayna. Maanta wuxuu tartanka uu u dhexeeyaa laba gabdhood, laba gabdhood oo maasha Allah. Haadaa laba sidaan idinkuu sheegay, waxaa soo qaadanaa labada isshabahaya, labada aan isleenahay oo anaga aan isnirin waaye. Labadan maanta isreebreebka way qaadan karaan, way jari karaan.
Ka wixii adigu soconaya meesha cawlcawlku waa halka dambe.
Col gabar ah ma jirto. Laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jabaya. Laba gabdhood oo qurxoon waaye, labadooda mid unbaa jabi doonta maanta. Waxaa ku bilaabaynaa sidaa aan nahay muslimiin ayaa nahay, waa ogtihiin. Waxaa ku bilaabi doonaa dhanka midig. Kusoo dhawow walaal qaaliya Sharma.
Horta ninkaas walaa gacana u tahay.
Waa taageerayna saaxiiba. Kusoo dhawow Sharma, tartanka garsoorayaasha ayaa kamid tahay. Sidaa hore inkugu sheega waxa waaye labadooda hal hal cod waaye, anigana kii lagu go-ayaa ahay, waa codkii saddexaad. Marka Barnaamijka dee idinma fasirayo, horaa u daawateen. Marka soo dhawo Sharmaate, hal iyo laba, brother, labada gabdhood oo horta intaadan tartanka aadan gelin, meesha waa la isdhaariyaa, brother, inaa xaqiiqa ka hadli doonto ka hadal oo aadan ka hadli doonin waxyaaba kale iyo
Caloosha kama hadlaa, intaan ka hadlaa.
Qalbiyan iyo dooqiisa ay ka hadli doonaa. Teeda kale, mana dhici doonto qof gooniya inaa ataagtaan, waa qalad. Qofka keliya gabadhaas waa doortay, waxaana ku doortay way qurux badanta, ayada u coday. Intaas waxa ka dheer inaad faaniso maahana, ma cayn kartiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijka ku soconaynaa, brother, waa ujeedaa
Afkaasaan cunay laba mar lagu yara tuuranayn wax.
Maya, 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 adigu afka najiska taa waa ku leeyahay, brother. Hamsa Maaliya, haddii magacaaga aan kufsadan ka raali noqo, walaashay qaaliya, miskiinka waa ahay. Hamsa Maaliya mise Maaliya Hamza?
Abu ada fiir, magacaas ka dhaafno isi.
Haye.
Si si.
Iyo gabadha waa ujeedaa, waa ujeedaa Dahabsan.
Mida kalena waa
Waa tanaa Dahabsanna, waa tanaa Dahabsan. Abuu, labadoodaba waa laba gabdhooda, maasha Allah, ma kala dhacaan. Teeba adiga dooran laheyd oo aad isdhihi laheyd, maasha Allah, maanta cimaamada waxaa ku tuuraya mise aan koobka aan meeshanta la dhaqaaqaysaa heblaayo?
Waan fahansanaa, soco bal dooro.
Haye.
Waxaa dooranaa horta wa Abu Hamza.
Hamza Maaliya. Maasha Allah, indheeda soo jirtay wax kale, maasha Allah. Hamza Maaliya, walaashan qaaliya, hal codayasta ha waa ku noqnoqsan kartaa, abo.
Ka dhex bixin.
Laakiinse waxay dhahday ilmaha yariiska iyo si ugu dambaabin islaan ah.
Marka Yaa ilmaha.
Ya. Dee, waa iska dareemayna. Marka kusoo dhawow maax madax ilaahay legend, madaxdeena, walaalkan qaaliya.
Sidaan tan waa aniga.
Hamsa Maaliya waa ujeedaa, ayada u dambeysay oo ninka u doortay. Hamsa Maaliya waa tana. Hamsa Maaliya waad aragtaa, sax?
Ar.
Dahabsan aad ku geen doonaa.
Dahabsan.
Dahabsanna waa tana, walaalkan qaaliya. Okay, Dahabsan yaa dooran lahayd horta labadooda, Hamsa Maaliya iyo Dahabsan?
Horta iga weydiiyo dhinacayga lix.
Tetawen ma?
Maxay xamsihantan ay ugu qorantay?
Hamsa Maaliya.
Xamse baan anigu dooran lahaa.
Dahabsanaa dooran lahayd. Okay, maasha Allah, hal iyo hal ayay meesha maraysaa. Dee qofka go'aysay Codkeeda waa
Adaa kaa marka.
Maxaad dee ku dooratay ninka ku dhiman iska dooranayo?
Abo, aan indhaha isoo jiitaa.
Wuu sheegay, adi maxaa ku dooratay gabadha?
Wallahi markii la duwaa la cuno abaaba.
Soo ma?
Bisiko anna kala bixi, ada maxaa ku daaratay marka?
Horta dib ay noogu dambeyn doontaa. Macnaa ani waxaad doorto waa idin sheegi doonaa. Waxaad doortay horto aniga baxaaral iyo wadaa.
Lagu dhaarinayaa inaanad meel marin. Dhaaro dadka ku arkaya.
Aniga wallahi horta barnaamijka gabadha aan dooran doono mid kale maaha. Labada gabdhoodba wallahi waa qurux baday, maasha Allah.
Taas waa ognahay.
Qoftaana fiiri, ilaaha qurux qurux kala sii. Laakiinse waxaad doortay aniga oo aan leeyahay walaasha qaaliya Hamza Maaliya.
Yes.
Yes. Way dhacday, soco ku soco.
100%, 100%.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, kow, labo.
Hambalyo, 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 walaasha qaaliya Hamza Maaliya. Hal iyo laba maxaad ku leedahay walaasha qaaliya Hamza Maaliya?
Xamse Maaliya aad iyo aad baad waa
Sharaf iyo waxay
Xamza hadin Hamza.
Hamza.
Ay, Xamsiya Hamsa waa isku mid un, ayada magac nin malaa ku qoratay.
Maya, Hamza waa aabaheed waaye.
Ku soco.
Laakiinse ayada Maaliya in la dhahaa Maariya lee rabaa maleyna. Magac kalena maalin hore soo oo gabar ay ka dhex sheegaysay video aan ka daawanayay, laakiin ma xasuusta taas. Laakiin Xamza Maaliya aabaheeda Xamse ah, ka gudub, ha kusii dheeraanin.
Aad iyo aad baan walaal ku salaamaya. Ilaahay waxay lagugu doortay ilaahay ku siyaadiyo.
Masha Allah.
Kolleyba,
Okay, waxaa kusoo laabanaynaa taageeraha koowaad Xamse Maaliya. Aniga sima.
Anuwa.
Ya.
Anaa ka horey.
Ama ay horeysay. Okay, wallahi bilatala horta labada gabdhood waa taageeraa.
Ma kala yaraystaan.
100% waa taageeraa, 100% anaa ku dhahay waa taageeraa. Gabar mid walba waxaa ku taageera insha Allah. Video ku xiga ayaa idin kusoo sheegi doonaa. Mid walba waxa aan ku taageeray, iskama taageerin, laakiin waxaan ku taageeray ayaa idin sheegi doonaa. Hay, maxaa leedahay adiga?
Waxaa ku dhahay malaay ah isla duwan.
Ha isla duwano, laakiin qoftan abu hore uuba maamaha.
Salaamu calaykum.
Haye waayahay, haye waayahay, maasha Allah.
Maxay tiri markii maamaha?
Maasha Allah.
Ya.
Maxay tahay marka?
Waa li celiye, waa li celiye.
Aamusa.
Marka asxaabta, Xamse Baaliya anina waxaa ku doortay, maasha Allah, waa gabar Funny ah, qurux badan, Ilaahay heybad iyo sharaf iyo ciise uu siiyey.
Funny ah koowaad.
Waxaa leeyahay Xamse Maaliya, hambali, hambali, hambali. Maanta adi ayaa ka koobka qaaday.
Gabadha kale kama yaraysato laakiin.
Wallahi way qurux badan tahay iyadana. Wallahi billahi.
Waxaa nabad, wixii nabadaan nabadee.
War Labada gabdhood keliya, wallahi waxa waaye oo maanta hadii la dhaho Hindida aan ka barajeenayo, dee adduunka hadda Hindiya oo haysto qurux waa labadooda, maasha Allah. Waxaa idin leenahay dee waxaa labadiina isku keenay, dee labadiinaba dee waxaa tihiin laba qof oo laba dhagax hadda isku dhacaana midun baa jabi doono. Marka Xamsi Maaliya, walaal, haddaad la daawanayso, please subscribe noo saar, like noogu qabo, share noogu sameey, commentina noogu soo qor sidaa u aragno inaad hee Videoga
Mid kale. Oo aragta videoan. Mid kale, Hamza, adiga marka video haddaad daawatid labadeen ma aragtay?
Maya. Tan labaad, asxaabta, mission ha lagu soo dhaho Xamza Maaliya iyo Elibson. Tan labaad, waxaana TikTokna wuu imaan doonaa videogan. Waxaa sameysaan qof alaala qofkii aad isleedihiin alelehe iibow kusoo xojiya asxaabay, labadaana noo soo tala saara oo TikTok u kacsan, ayagana magacyadooda bes mission igu soo dheh. Anaa meesha joogan soo qaban doono hadduu alidmo, waa raadinaa, waana hee idinkeena, waanan kala saari doonaa hadduu alidmo. Kulliyan gabdhihiin oo dhan waa noo wada simantihiin, mid mid noo sukaysa ma jirto, mid mid aan leenahay alelehe tala sukaysa ma jirto.
Madaxaana Dhammaantiin.
Kulligiin madaxna noo saarantihiin. Tinta haddii la jarana waa daadanaysiin, laakiinse ma daadanaysiin kuwa dhinacyadana qabsaysin abaa maho.
Abba.
Maya, ma.
Basada ku dhega.
Haddaa ku cusubta, please subscribe, like, share, comment. Haddaad hore noogu joogtaan, walaal, noo share garay si aan u helno walaal adoo talo wanaagsan. Maxaa sugaysaa? Commentigana ka muuqo.
Soo dhawaad.
Sidaa hee u aragna inaad tahay qofka keliya oo mar ikasta iyo mar walbaba commentiga ka muuqda oona dhiirigelinaya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaa qabnaa walaal. Waa ujeedaa, subscribe waa saartay, sharena waa noogu qabatay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mid kale. Mid kale
Asxaabta qaaliga ah.
Mid kale.
Ahay.
Mid kale, sug sug, ha bixin, ha bixin. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Sidaas iyo
nabadgelyo.